Somaliland waa sida xaafadda ani hadda aa ka soo baxo oo kale, ma fahmino? Gurigeygaa Somaliland ka weyn, ma fahamta? Oo canshuur laga qaadaa, ma fahamta, bil walba adi. Marka waxaan leeyahay Somaliland weligooda gobol ay ahaayeen. Donald Trump farangiyo idinku samaynayaa yoo idinka waalin Donald Trump, fahamte?
Oo waa la siin karaa Somaliland.
Somaliland ictiraaf in la siiyo.
Haa.
Waa la siin karaa.
Mudan yihiin. Haa, waa la siin karaa.
Wallaahi bilaahi, horta Somaliland inay gobol tahay ee sii tahay, ma fahantay?
Si fiican.
War anaaba og ba, anama ku dhahayo, anaaba og gobol yar, war tuulo yaroos oo Madiina ka mid ah waa ama waxay sheegay.
Waayahay daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Magacaygu waa Sooraan. Shacabweynaha magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaan su'aal weydiin doonaa, taasoo ah: sideed u aragtaa in madaxweyne Trump oo Somaliland u aqoonsado waddanka gaara Soomaaliya? Bal ina daawo falcelinta shacabka. Daawasho wacan. Walaal, ku soo dhowow Ummadda Show adigoo magacaada ku bilaabay.
Magaceyga Banyaalaani.
Banyaha, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaa in Trump Somaliland u aqoonsado waddanka gaara Soomaaliya?
Somaliland in waddan loo aqoonsado maa dhahda micnahaadi?
In waddan loo aqoonsado sidee u aragtaa?
Horta ani waxaan ku leeyahay, wejigeyga waa kaa.
Si fiican. Si fiican.
Isma qarinayo, waa ii jeedaa ani.
Waa ku arkaa.
Boorna ma isku qarinoya ani adi.
Si fiican.
Waxaan ku leeyahay Somaliland weligeeda gobol ahayd. Somaliland waa sida xaafadda ani hadda aa ka soo baxo oo kale, ma fahmino? Gurigeygaa Somaliland ka weyn, ma fahamta? Oo canshuur laga qaadaa, ma fahamta, bil walba adi. Marka waxaan leeyahay Somaliland weligooda gobol ay ahaayeen. Donald Trump farangiyo idinku samaynayaa yoo idinka waalin Donald Trump, fahanteen? Waxaa la mid tihiin Hirshabeelle iyo waxaa la mid tihiin iyo Dhuusamareeb camal, ma fahanteen? Xataa markay dhoofayaan oo kale, ma arkino, baasboor Soomaaliya ku dheefaan ee sii kibraayaan ka hor saa waxaas sida caadiga waxaas ay sii kibraayaan yo. Marka Somaliland waxaan leenahay isqaadqaadina, isdhiga, gobol leetiin, weligiina waa aanaysiin, weligiinana waa aan doontiin, fahanti?
Si fiican.
Waa kaas.
Hay, waa mahadsantaha 100%. Soo dhowow. Ku soo dhowow Ummadda Show adigoo magacaada ku bilaabay.
Waa ku dhowahay. Nasraa la yidhaahdaa.
Nasraa lagu dhahaa. Nasro, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaa in Trump Somaliland uu aqoonsado waddanka gaara Soomaaliya?
Oo waa la siin karaa Somaliland.
Somaliland ictiraaf in la siiyo.
Haa.
Waa la siin karaa.
Mudan yihiin. Haa, waa la siin karaa.
Haye, maxaa sabab uga dhigaysaa inay mudan yihiin in waddan laga dhigo?
Inaan dadkaas anaa jecel, saasa uga dhigay.
Adaa jecel, saasaa uga Soo dad Soomaaliyeed maahan, see waddan kale ku noqonaya inkoo magaca haddana Soomaaliya wataan?
Anaa jecel, haa. Si iyaga jecel yihiin waay moo in loo sameeyo waay, inkastoo aan jeclahay dadkaas.
Haye, magaca Somaliland miyaa loo bixinaa mase magac kalaa la siinaa?
Oo magac Somaliland leh.
Okay.
Haa.
Marka adiga waxaa leedahay in ictiraaf la siiyaa fiican.
Haa, in la siiyaa fiican.
Aadaa u mahadsantaha 100%. Nasra, soo dhowow. Walaal, ku soo dhowow Ummadda Show adigoo magacaada ku bilaabay.
Walaal, waa dhowahay, magaceygana waa LB.
LB saaxib, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaa in Trump Somaliland u aqoonsado waddanka gaara Soomaaliya?
Wallaahi bilaahi, horta Somaliland inay gobol tahay ee sii tahay, ma fahantay?
Si fiican.
War anaaba og ba, anama ku dhahayo, anaaba og gobol yar, war tuulo yaroos oo Madiina ka mid ah waa ama waxay sheegay simee gobol ay noqotay, waxay noqotay maxaa la caasimad simee noqotay weligeed. Waxaa waaye shanta Soomaaliya wadataa, xidigta geeska wadataa, tuulo yar iska bixisa waaye. Waxaa waaye uqdadaan inay dilays uqdad intaan laga laawo kulligiina ladaa waxay Somaliland degan, wixii Somaliland oo kulli eebo waxaasa ka bixinaane.
Marka waa ka soo horjeedaa Somaliland in waddan laga dhigo?
Aad iyo aad ugu soo horjeedaaniyo, waddan weligeed ma noqonayso.
Si fiican.
Haddana ma noqonayso, weligeed ma sii noqonayso. Uqdad la dilaa geesna u baxayaan, intan miimaa karaan. Waxaa waaye baasaan lagu jeexaa daa'ima diin.
Aadaa u mahadsantaha 100%. Soo dhowo walaal.
Ay walaal, waa dhawaay.
Ku soo dhowow Ummadda Show adigoo magacaada ku bilaabay.
Magacay waa Xaliimo Cali.
Xaliimo, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaa Trump in Somaliland u aqoonsado waddanka gaara Soomaaliya?
Taas waa mid qalada. Dadka oo ajaanibta waxay nagu faa'iidaysanayaan in oo Soomaaliya la kala geeyo, siday shanta Soomaaliya u kala geeyaan. Haddana xeer waa inay ictiraaf siiyaan ee waddanka gaara naga dhigaan, sida ay kuwa kaleetana ay ugu daba daraan. Taasna anaga waa kasoo horjeednaa. Waxaan rabnaa inay Soomaaliya hal noqoto, qabiilkana laga baxo, dhalinyarada soo baxaysana ee waddanka iyo dadka soo saarna aan noqono, waddankana aan wax badan ka bedelano, dadkana ajaanibtana aan iska qabano. Sida ma rabno anaga marka in la kala geegeeyo oo aan dad oo nalahayo waddanka Somaliland, waddanka Soomaaliya ma rabno. Magacii waa isla wadanaa, Somaliland iyo Soomaaliya la kala nahna maahane, Soomaaliya iyo Somaliland waa hal. Intaasana ugu baxaa.
Soomaaliya iyo Somaliland waa hal miyaad leedahay marka hadda?
Haa, hal waaye. Wax oo la dhahaayo waddan ma jiro, waa gobol ka mid ah Soomaaliya.
Okay, waa mahadsantaha 100%. Walaal, ku soo dhawow Ummadda Show adigoo magacaada ku bilaabay.
Magacayga waxaa waa Big Fan, waa magacayga.
Big Fan. Saaxib, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaa in Trump Somaliland u aqoonsado waddanka gaara Soomaaliya?
Niyo ana Somaliland waxaa ka aaminsanahay waa gobol yar oo Soomaaliya oo ka tirsan, ictiraafkeena Muqdisho yaala saax.
Si fiican.
Aad iyo aad. Trump wax laan ma jira, ictiraafkeeda Muqdisho yaala saax.
Marka waxaad taagantahay Somaliland Trump ma aqoonsan karo?
Trump ma aqoonsan karo. Muqdisho yaala, Muqdisho, Muqdisho caddeey, ma fahanti?
Si fiican.
Marka Somaliland waa gobol yar oo ka tirsan Soomaaliya.
Si fiican.
Oo laga maamulo Muqdisho. Waddan aan baasboor lahayn sida ictiraaf loo siina horta?
Marka ayada dhan waxaad leedahay magaalada Muqdisho laga maamulaa?
Muqdisho laga maamulaa saax. Waa gobol yar oo Somaliland ah oo Soomaaliya ka tirsan, ma fahanti?
Si fiican.
Wax ictiraaf la siinaana male.
Okay, waa mahadsantaha 100%. Ay saaxib, soo dhow.